Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhahayga qaaliga, waa idin salaamay. Please, haddaa channelkeena ku cusubtahay, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid, like-tana aadan nala dhaafin iyo comment wanaagsan oo positive ayaa. Xaggan waxaa kusoo dhawaaneysa subaxday saaki ahaa waxaan sameeyey bilow ilaa dhammaad maalintaydii. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta balan baa waxaa ku lahaay 10-ka subaxnimo magaalada. Balantaasna waxay ahayd, gadaal baa idinkaga sheegayaa. Sida caadi ahaanta markaad soo kacay, alxamdulilah, salaadeed subax oo idhaaftay ayaan tukaday. Kadibna waxaan sameeyey, ilmaha habeenkii ayaa usii diyaarsadaa dharka ay beri xidhanayaan, maalinta aan shaqeynayo iyo maalinta aan meel u kala hayo. Anyways, kadibna wejigan waxaan soo marsaday maaskahayga saa arkeyseen. Intii iyaga intii horta hore 40 daqiiqo kale anaa quraacdoodii waxaasa usii diyaarinayo, soo anigana waan tukanayay. Maxaa la dhahaa, wejiga maaska iska marmarsanayay. Marka iyaga waxaan isir hasii yara jiibsadaan, laakiin 7-dii oo buura ayaa kiciyey, maadaama aan guriga ka wada baxayna 8:20 guriga waa inaan ka wada baxnaa. Anyways, kadibna waa adinkaa arkaya, maaskihii waan iska soo dhaqay. Kadibna quraac yaroo kulul ayaa caadi ahaan ciyaalkayga ugu tuuraa subax kasta, no, subax kasta ha ada weygii 4 cisho, sida iyagu baahidooda ay u rabaan. Anyways, iyo waqti markaa u hayo iyo markuu moodka saxan yahay, ma fahantay? Subax subax waxaa jirta dhinaca rabe aad waxba ka qaban karin. Anyways, bahal yaroo male waxaa caadi ahaan uga soo tuuray. Sababta ani male waxaa mise quraac kulul aan ciyaalkayga ugu sameey waxa weeye inankayga Haashimyare ayaa roodhida cunin. Marka dee ilmaha waxaa badhidun weeye. Halkaasaa mala waxu saweeyey. Kadibna cuntadii ay qaadanayeen boxkaas ku jiro aniga u diyaariyey. Kadibna teebaanahayga sida caadi ahaanta ah kusoo booday. Waxaan u socday ballan aan sugayay muddo 2 bilood ah, almost 3 bilood. Ballantaasoo ah, saa ay la socoteen gabdho, waanigii shilku garay Africa, jilibka beri iga gashay. Markaa xaggan imaaday, adiga dhowr wiil kadib baa dhakhtarada u tagay. Dhakhtarada waxaa ku yiri, jilibkana hadda ka hor dee Africa shil meel ku galay, gaari baa meel nala galay, kadibna gaarigii bir ku taala ayaa jilibka iga hooy tiri. Marka waxay igu tiri, "Caasho, waxaa sameysaa kiniinkan qaado, bil soo isticmaal. Hadduu kiniinkan ku anfici waayo, kadibna sawir baa kuu direynaa." Dee wadankan Norway aad joognana markuu qofku dhiman raba ayay kala carcaraan, ma fahantay? Anyway, jilibka waa iga sii daray, Caasho. Habeenkii maba seexan karo ilaa aan kiniinkaa qaatay, inkastuusna caawin. Habeenkii markaa jiifo oon jilibka dhinaciisa u jiifsadaa igu daran. Anyway, teebaanaha baan isku sii hagaajinaya, waad ii arkaysaa. Waa markaa wax ka gaari weeda. Teebaanahuna eber buu ahay. Gelin dambe waxay ahayd adii 8-dii iyo barkii markaa qaadanay, markaa dadka dee shaqooyinkooda kala tageeno, anigii iyo afar xaboo kale oo bilaa shaqa ah, bilaa camal ayaa saarneen. Anyways, waxay igu tiri, "Caasha, orod sawir iska soo qaad jilibka." Marka sawirkiibaa maanta u socday. 10-ka subaxnimo ayaan lahay ballanta oo Shala City bay u dhoweed meesha aan ballanta ku lahay. Marka maanta jilibkii baa sawirka iska soo qaaday, alxamdulilah. So we are waiting the result, ma fahanteen? Wixii jilibkaas inuu joogi gaadhay iyo inuu bololay iyo inuu jabay iyo inuu miisaanka ka batay. Anigu sa ay aragtaan, Caasho, lafa yaryariisaa heystaa, laakiin miisaan weyn, miisaan weyn baa isaaran. Ma dhaha baay macaan, maya, iska daaya, maya baay, miisaan weyn ima saarne, lafteediyo hilibka isaaran, ma fahanteen? Caasha isma laha. Aan saas waxaa u leeyahay, naa gaaban ma ihin hayaadhaheen yaa Caasha gaaba haddaan isku bixiya la dabagelinaa. Anu dherarkeegu waa mitir iyo 64, 65, 64 hadda noqday. Maajo waxay gaabiye, 65 baa isku ogaay. Yaa taa waa ka gudbaynaa. Anyways, maxaa la dhahaa, waa mataqaanaa, gacmuhu waa ay buuxaan, meel kasta waa ay buuxaan, meel kasta, meel kasta, meel kasta waa ay buuxdaan, faateen? Lugahana waxbaa saaran, faata taayira culus baa igu rakiban oon qaadi karin, maxaa la dhahaa, gaadhiga. Anyways, marka Caasho waxaa lagu yiri, "Caasho, dee miisaan dhibintaadina ku noqo haddaa awoodo." Naagta wallahi dhakhtarada waxaa ku dhaha, "Lugahan aad ay culeys igu yihiin, maxaan sameeyaa?" Mase igu dhahdo, "Gymka uun samey, gymka ku dhimeysaa lugahaase." Anyway, balanteedii baa imaaday. Waxaan imaaday 40 daqiiqa, waxaan imaaday may 20 daqiiqa ka hor. Meeshan meel khataran weligay arag bay ahayd. Waa message aba lagu soo diray reception, inaad iska xaadirsid uma baahnid, messagekaas ayaa ku hagaya. Waa imaaday camal, messageka ka jawaabaa lagu leeyahay. Caasha way ka jawaabta, waa imaaday. Dhac, waxaa lagu yiri, "Waxaa tagtaa meeshaas lagu sugo, seeda tag." Seedii baa tagay. Nin yaroo wanaagsan baa igu soo aaday. Hadda dharka laigama qaadin oo ogaada, surwaal yaroo khafiifaan wato, meeshaba sawirka dushiisa lagaga qaaday. Dadkan gaalada way ku ixtiraamayaan. Anyway, halkaas markaan soo dhameeyey, skin careki baa iga yara dhadhamaanayo. Skin care aanan diyaar u ahayn ayaan soo iibiyey, ma fahamtay? Skin carekeyga waa soo iibiyey. Skin carekaasna, asxaabey, gabdhaha wejiga qalalan weeye iyo mask lagu seexanaya habeenka ah. Waan soo iibsaday, videoga dambe idinkugu duubi doona hadduu Ilaah yidhaaho. Anigu skin carekeyga waxaweye waxay ahaayeen 9 bilood ilaa iyo sanad, waana qarash, soo ma oged? Kor 500, $600 kaaga baxeyso waxa aad ku gadanaysid, laakiin dee 6, 9 bilood ilaa iyo sanad ayaa waxaweye lacag isbaareynaysaa aan waxba kaaga bixinin. Anyway, xabad xabad inaan usoo iibsaday noqotay, ma wada iibin karin, ma fahanta? Serumkayga qalaya 1200 joogo. Marka Caasha saddex xabo oo ugu khafiifsan ayaan lasoo kala booda, almost 600 oo karon baa laga soo qaaday. Waa idinla qaybsanahayaa. Kadibna Caasha waxay timaada meel yaraan smoothie ka iibsanayay. Gaajaba yarba i qabatay. Smoothiega cambe iyo juice waaye, ma fahanteen? Naagta waxaan ku iri, "Please, haddii wax sonkor aa ku daraysa, abaaya macaan, iga daa sonkorta." Caasha waa iska jadhay. Markaas igu tiri, "Okay, wax walba adigoo lagu sameynayaa yaa." Kadibna smoothigayga yaraay baa soo qaatay, dhinaciiyo teebaanaha baan usii socdaa. Aad baa qalbada ii qabowda, ma fahanta? Qalbada saas ii ololeysa yaa. Gaajada kusoo baxay, kafeega caba igu dambeysay. Anyways, gurigeygii baa imaaday 12-kii barhkaadi markay ahayd guriga imaaday. Kadibna halkana ciyaalka qadayar ugu tuuray. Waxaan ku hadlayna ma garanayo, codkii iga gaabta baa arka, ma fahanteen? Maya, igama gaabanin. Markuu qofku soo waco codka wuu kaa istaagaya yaa. Taleefonka iga leer waaba non stop buu noqdaa yaamahan yaa, suuq baa ii samaysmee. Anyways, qadada ciyaalka u sameynaya idin tutusaya sida caadi ahaanta ahayd iyo waxaan iskugu dardaraya. Dee processka ah hore usoo maray idinma shasharaxi karo waxa aa sameynaya. Wakaasaa baasta yaroo macaroni oo isku dhex karis ayaa ciyaalka uga soo tuuray, iyagoo walaahi gaajeysan. Bahashii oo kululoo saa, maxaa la dhahaa, cheesena aa ugu daray ayay cuneen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, xawaashkaas baa korka kaga dara. Waxbaa sheesheegaya, walaala macaane. Anyway, qadadaasa ciyaalka uga soo tuuray. Qadadii markaasaa uga soo tuurana, waxaa dhacday inay Caasha gymkeeda aada, because goalskayga wuxuu ahay weegan in aan 5 cisho isku xigta aada, maadaama aan wiigii hore 3 cisho ka aaday. Anyways, ciyaalku ani saliid badana ugama dara markaa qadada u sameynay. Qadada iyaga keligood baa iskale, subaga yar baan ugu daraa, ma fahantay? Anyways, kadibna maxaan dee soo sameeyey? Anyway, gabdho, aad baa idiin salaamaya walaalo. Dee hadalkayga halkaas maxaa la dhahaa kusoo gabagabay. Caanaha Smart Flota la dhahaa, caanahana waa ugu daraa. Caanaha aad baa loogu cayilaa. Haddaa ciyaalkaaga cuntada la cunaysa, Caashoy, ha ku darin, iska ilaali. Wallaahi intaa cayishay baa keliya dhalaysa, keliya iyo calool baa dhalaysa ya. Aad islaamaha loogu la siiyaa markay yaro daciifaan iyo ilmaha. Dee ilmahaasi markay miisaanka yaro leeyihiin waa laga yara dayaa, wax caafimaada ma aha. Laakiin kuweygu waa u yara baahayin xilligaa la taagaya, ma fahamtay? Winterkii baa lasoo galay. Ilmaha waa in jirka, waxaa la dhahaa, difaac adag ay haystaan, aysan ku dhihin, "Hooyo, waan dhaxamooneynaa." Anyways, Caasha waxay iska xaadirisay dhinaca iyo trainingkiya. Walla waxay Caasha lasoo socoto wax yar ma aha. Anyway, wiil xale isla hadlayna wuxuu yiri, "Abaa, su-aala ku weydiinaya." Nina shukaansanay maan dhihi karaa ha ma Caasha lagu dhahaa mise Suleeqo? Dadka hadda shaki baaba ka galay in aa magacayga Caasha la dhahiyo in kale Suleeqo. War Suleeqaa la dhahaa baan ku yiri. Walaali macaanidi, Caasha unbaa meelaha kama maqlaa. War hooyo, magacaasete waa magaca anigu qaraabtee, faraha ka qaadan ku dhahay. Haddaad doontidna Caasho waa igu wici kadhaa, dhib malaha. Anyway, gymkayga waa kasoo baxay, gurigayga waa imaaday. Haadad haas haddadana idinla hadlayo. Aad baa idin salaamaya. Make sure ya 10K is coming soon, babies. Aad baa idin jeclahay, aad baa idin salaamay. Maalinta ha idin wanaagsanaato, malaa'iga ha idin soo salaamto. Aad baa idinkaga fakiraa. Shalay waxaan qaadanaya break, video maana soo gelin. Bye, love you.